को तेरी हम भुला ना सके।
Wiilkan wiilkii ka horreeyey ee soo galay garoonka wuxuu ahaa Mehrees oo dumarka dab iyo baasiin ay isku yihiin. Sidoo kale wiilkan wiilkii ka dambeeyena ninkan dhalinyartaa buu ahaa. Sababta labadaas wiil aan hadalka ugu bilaabay, muuqaalka dhexdiisa ay point muhiima ka yihiin oo aad ka fahmi doontaan. Tan iyo shalay dhalinyartii horta iisoo share garaynaysa ama iisoo diraysay, waa mahadsantihiin. Mashquul yar baan iska ahaa, laakiinse barnaamijkan haddaan jaanis u helay, macnaha haddaan usoo fariistay. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu nolosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, walba intaa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa barnaamij mar la yaab leh, mar meelaan u qaada aan garan waayey, mar qalbi jab ah, mar xaniye rageed ah. Macnaha adiga barnaamij wejiyo badan, meelo badan taabanayaan dul istaageynaa. Sidaa wada ogeedeen, Amiira channelkeeda wuxuu soo dhigtay barnaamijkii balloonka la qarxinayay, barnaamijkaasoo part one-kii hore ay samaysay oo ragga ay wax dooranayeen, part two-giisii bay samaysay oo dumarka ay wax dooranayeen. Part one-ka marka waxaa lagu dheganaa Meherees oo waxaa la lahaa gabdho fara badan buu hadallo aan u qalmin uu dhahay, gabdho fara badan buu saan dhahay. Part one-ka sidaa lagu dheganaa. Annagana waa ka garawna, waxaan dhahnay war gabdhaha saas inaa dhahayd maaha. Part two-gaa lasoo gaaray. Marka part two-gaa waxaa dhacday hal mid oo ku faraxsanay horta intaan barnaamijka guda gelin, hal mid oo ku faraxsanahay in fikraddii markii aan arkay arrinta dhacday, fikirkii maskaxeeda kusoo dhacay in aan commentigana ka dhexelay qof igu fikir ah oo aan maanta idin wado. Waa markii ugu horreysay wixii maskaxeeda kusoo dhacay oo u imaan doonaa. Marka commentiga waxaan codsanaya inaad noogu soo qortaan "Cabdirashiid, we love you." Inkastoo hadda actionka already uu dhacay, laakiinse inaan ku support gareyno, aan dhahno waa ku jecelnahay, waa ku garab taagannahay, waxa waa jiroo joog, inaad commentiga maanta ugu quruxsan baan jeclaan lahaa. Okay, intaan u gudagelin marka wiilka waxaa soo galay Mehreesoo dumarka ay aada uga sheeganayeen barnaamijkan, marka ay tahay barnaamijkan ay dhahayeen macnaha aada uu noogu adkeeyaa, baara garoonka soo galay.
Okay.
Wax buufin qarxiyey haba yaraatee ma jirto. Garoonkuu soo galay, su-aalihiisuu qabsaday, iska daa wax kale, asagiyaa labadii buufin ee dambe intuu ka qarxiyey gabdhihii oo yiri wax dooqaygaa meeshaan ma joogaan.
Meesha waxa dooqayga ma keenin ade.
Halkaasii dhig marka. Meelaan usoo socdaa, halkaasii dhig. Kadib waxaa soo galay ninkan dhalinyarta ah ee dabcan gaariga ku fadhiya ee baahida goonida leh baa garoonka soo galay.
Soo dhawaaw.
Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran.
Markii la weydiiyey sababaha u qarxiyeenna, qof xataa sabab horta Amiira waxaan leeyahay respect, macnaha sida aad ugu jilba jabsatay oo macnaha aad ixtiraamka ugu muujisay waa kaaga mahad celinaynaa. Dadka commentigana dabcan waa kaaga mahad celinayeen oo dadkao dhan respect Amiira soo qorayeen. Markii gabdhaha la weydiiyey, gabar sheegtay ujeedo gooni ah ma jirin. Gabadhaa marka qaadatay, gabadhaas waa mahad celinaya. Even gabadha qaadatay xataa su-aasha ay keentaa waxay ahayd 35 sanaan jiraaye, 55 sano ilaa 60 sanaan raba inaan ku guursada eh, intaas ma isugaysaa? Macnaha may hadduu dhihi lahaa walaalay qof awlaad u baahanaan, mustaqbal u baahan, waa dilaacin leeda ka dhigantay. Ee asagiyaa wuxuu yidhi oo kuu dul qaadan karaa.
Waaye, balse aniga hadda waxaa jira 35, adi 55 ilaa 60-ka inaa guursadaa rabaa. Intaas ma isugi karaase?
Haatana marka meeshii aan rabay horta waxaan aada ugu faraxsanahay markaan muuqaalkaas arkay, qacdii horeba waxa maskaxdeeda kusoo dhacay inaan commentiga ka dhex arkay sida wiilkaas Cadnaan uu soo qoray, haddii uu Asad ahaan lahaa, maadaama Asad iyo wiilkan ay isku baahi yihiin, hadduu Asad ahaan lahaa way dooran lahaayeen, laakiin this man, sorry, macnaha ma aysan dooran. Waa wixii koowaad ee maskaxdeeda kusoo dhacay, waayo waxaan dareemay meeshaan qofka inaan shakhsiyadiisa lagu qiimeyn, dimadiisa, stylekiisa, wixiisoo inaan lagu qiimeyn, ee baahida goonida la fiiriyey. Haddii ay maxkamad meeshu ahaan lahayd oo laydin dhihi lahaa war wiilkan haddaad doorataan waa guursanaysaan, macquul, laakiin waa iska barnaamij, qalbigiis ilaaliya, even xataa su-aalo weydiiya, kadib haddaad doontaan qarxiya. Laakiinse qofkii stagekan soo aadinoo microfoonka aan loo dhiibin inaad qarxisaan. Dhalinyartii marka soo qoreysay hadduu Asad ahaan lahaa way dooran lahaayeen. Waxaad awoodaan sidii walaalkii Asad aad u qurxiseen, aada u sharafteen, aada u garab istaagteen, inaad Cabdirashiidna u garab istaagtaan U sharaftaan si biri markuu meesha uu soo galo, macnaha dhibaato noocan oo kale aan loogu geysan. Ilaa wixii hadda la fiirinayo waa ogaana moogta, waa magac, waa baalkii, waa sam, waa dareenay. Marka Asad sa u qurxiseen, inaa Cabdirashiid u qurxisaan waa idinka rajeynaya. Even xataa barnaamijkan wuxuu support fara badan u sameynayaa Meheres. Dhalinyarta waxay soo qorayaan waa sababta aan Meheres u taageero, in idinka la idinka bubujiyo oo wax la idin dhaho oo hadalla aan idin qalmeyn la idin dhaho. Dhalinyartu in ninkaas taageeraan waxaa ku kalifiyey ficilada noocan oo kale aad muujinaysaan. Wiilkii ka dambeeyey fiiri, asagana yarka dheeroo badanaa barnaamijyadu soo gala, Cabdiraxmaan in la dhahaan jeclaa, magac yar buu leeyahay. Wiilkaas markuu soo galana baaloonka cid bujisa malaha, macnaha waa la wada haystay.
Haye.
Yaa khalaas.
Okay, waayahay. Saddexda gabdhood.
Dumarka oo dhan ma ku raacsanaayeen? Maya. Dabcan commentigana ujeedaan oo ilaa iyo 2000 oo qof ay mataqaanaa lay garaysay. Gabadhaysa dumarow, annaga naguma matalaan, raallina kama nihin, waa idinka raaligelinaynaa 100%. Macnaha dumarku ficilkaas kama midaysnayn, laakiinse intii markaa muraayadda soo istaagtay ee barnaamijkaas laga daalacanayay, dabcan waxaan nin raga u qalmin ama macnaha aan qof bini-aadana ku habbooneyn baa meeshaas ka dhacay. Dumarow, waxaan rajeynaya inaad commentiga kusoo qori doontaan "Walaal Cabdirashiid naga raali noqo." Inteeda kale hal midna isweydiiya: barnaamijkan hadda ninkan dhalinyarta markuu daawanayo gurigiisa, markuu tago, waxa waaye telefishinkiisa ama telefonkiisa uu soo qaato fiirsanayo oo barnaamijka uu soo bilowdo uu arko in baaloonka la wada haystay, buufinkii bas, asaga markuu soo galay markiiba la qarxinayo, xitaa kamayda fikirin war qofkan macnaha even qoyskiisaa muuqaalkan daawanaya, walaalihiisaa daawanaya, asxaabtiisaa daawanaya, asagaa daawanaya, meelo fara badan waxbay kamaydan fiirin. Gabadha qaadatay waxaan leenahay, inkastoo su-aalahaagii 60-ka sano gaarayay ay iyadoo naftirkeeda macnaha marka si loo fiiriyo ujeedo kale ay noqon karaan, laakiin sida u sharaftay u qiimeyso u raacday waa ku mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Barnaamijka oo madadaalo u ahaa, barnaamij si dhaba la isku guursanayay ma ahayn. Qof walba waxa waaye qof waxa waaye wax madadaala in lasoo bandhigo bay muhiimad ahayd. Sidoo kale Amiirana wasaan hore uguma soo mahad celiyey. Dabcan maadaama barnaamijka ay waday, ficilka ay samaysay ficil wuxuu ahaa macnaha maasha Allah aan dhihi karno waa gudayashuu leeyahay. Marka umuurul xaasil, dhalinyartii barnaamijkan zaaidka ugu soo sheergaranaysay aad ba u mahadsantihiin. Xaniya rageed buu ahaa barnaamijkan, macnaha waxa waaye nin raga xaniyihiisa waxa waaye wax laga kaftami karaa maaha. Cabdirashiid waxaa leenahay sorry, waa kugu dhacday libaax, waa kugu dhacday, laakiin sida dhalinyarta Soomaaliyeed ka jawaabayso, dhalinyarta Soomaaliyeed waa ka jawaabayso. Hal midna waa codsanayaa, waxaan codsanayaa Amiiro, haddii ay gabar disable ay joogto oo barnaamijka nextiga aad sameynayso ay wiilasha wax dooranayaan, inaad gabar disable inaad kusoo dirtid barnaamijkaas. Iyada naftirkeeda wiilasha qaabkii wax u fiirinayaan ama qaabkii ficilkay muujinayaan, iyada naftirkeeda waa muhiim. Gabdhihii hadda waa aragnay, wiilasha inaan aragnana waa muhiim. Waa rajeynaya haddii ay kuu suurto gasho inaad kusoo diri doontid. Waayahay, kuma dheeraanayo barnaamijkii maanta, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga dayaan, adna comment qurux badan, like, subscribe. Jow jow.